Ilaahay ka cabso. Qof isfurin waa isfureen ma dhihi kartaa? Uqubo moo beentaada hore maxaa la dhahay, runtaada dambe u baasleeda ma la dhahay hortaa dheh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ay asxaabteyda, see tihiin? Ma fiican tihiin? Alxamdulilah, anaka waa fiicannahay. Idinkan waxaan ii rajeynaa sidaas si ka fiican. Marka cawdo dadkii ugu cusub soo dhawaada asxaabteyda, dadkii hore ila joogana waa mahadsantihiin. Weligiin ila jiro, ila jooga, subscribe-ka ila moodin, dadka cusub ii saara insha Allah, waan ii share gareeya. Idinkale wax ninku nahay. Marka cawada waxaa ka hadli rabaa sheeko oo xasaasi, oh my God, oo xasaasi ah oo ayaamaan laisla dhex qaadaya, gabartoo oo youtuber ah iyadana Badbaado Channel waa kaseysiina umaleyna. Sheekh Badbaado ma kaseysiin? Haddii kaseynina channelkiis waa raadin kartiin, Badbaado Channel la dhahaa. Waxay dhahday asi iyo naagtiis way kala tageen, waa isfureen. Yaa Ilaahay ka cabso. Qof isfurin waa isfureen ma dhihi kartaa? Uqubo moo Ilaahay waxaa la dhahay wuxuu ugu nacban yahay oo laakiin xalaalna ah furiinka waa la dhahay. Haye, tan kalena maxaa waaye? Markii oo guri burbur waxaa la dhahay masaajid oo burburo camal waaye. Wixii dhan waa fiirin weysaa. Isha intii lala raaco ma fiicno, iyadaaba u fiicneen, futurekeeda ma u fiicno. Yaa qofka hadoob rurun xataa tahay oo isfureen ruruun tahay, ruruun yaa aaba la hubsadaa maho. Markuu sheekada amay been lay tahay, sug aan hubsaday, sug aan hubsaday, sug aan hubsaday la dhahaa. Laakiin hadal oo wax ka jirin, alif iyo ba wax ka jirin ma iska sheegay adi? Dadkii way ka nixisay. Ilaahay ishooda ha kaa ilaaliyo horta. Isha ibni aadanka wallaahi buuray dumisaa leh. Dadka waa ka nixisay. Sheekh Badbaado wallaahi zaa-id oo u niyad jabsanaa. Waa arkay asoo fadhiyo. Sheekh oo wax badan aan ku xirnaan waay, oo gabdhaha lay wax fiican u sheegayo, gabdhaha lay markasta taageersan, gabdhaha lay, gabdhaha waaba kasaa eedadayaa kaseesa war oo la hubo waayo, shaki maku jiro. Gabartaas hadda viewerkeeda aday hadda markii dadku ugu xiran yihiin, ha yaraadaano ha badnaadaano, maxaa lagaa rabaa? Hadal oo run ah, hadal saxan. Laakiin haddii been u sheegtid, beentaada hore maxaa la dhahay, runtaada dambe u baasleeda ma la dhahay hortaa dheh. Beri news kalaa soo helay oo sax ay xataa ahaada doorab waa la imaata, maxaa lagu dhahaa? Hah, naga daay tii shalay beenta noo sheegaysa noo aa lagu dhahaa. See dheh? Marka weligaa haddii hadal sheegaysid maxaa la dhahay? Xataa haddii qof kuu sheego hubso. Waa lii sheegay hidididid. Hay, hadda way soo fadhiisteen, waxaas ma jiray dhaheen, Ilaaha ka magan galnay dhaheen. Gabarta waxay dhahday weliba qof oo faamilkooda ah soo wacay, wuxuu dhahay maxaa waay waxa la sheegoyo? Dadkii waa ka nixiseen, waalidiintooda ka nixiseen, guri degan oo iska qaboobsan aa burbur la rabtay maxay ahayd. Laakiin aniga Sheekh Badbaado markuu sheegaya maqle, waxaan dhahay inuu intii ka hadlo waaye. Gabdhaha wax oo been ah ha sheegina. Haddana waxaa tahay hor hor hora u socotaa, beridaada ha iska haleyni. Hiq haddii hal mar qof ka siisid oo isha kugu dhacdo, way kugu dhacdo, noloshaada dambe eber ka dhigay. Haddana waxaa la dhahay qofkii horta Caaisha dhahdaa umaleyn radiallahu canha, qof oo jidka maraya, qofkaas waa gaaban yahay camal. Waxaa la dhahay qofka wuxuu hadduu yahay aan ku sheego maxay dhib leedaha leh, markaas waa xamataa leh, haddoo ahayn markaas waa nabtaa la dhahay. Hadda adi waa nabta dadkan, dad oo isku aniba waa isku naxay. Waxaa dhahay qofkii sidii oo dadka wax ugu dacwo uu sheegi jiray see ku dhaci kartaa? Haddana calafna waa iska jiraa, laakiin macquul ma ahanaan dhahay wallaahi. Markii oo asi arkay iyo naagtiisa soo fadhiisteen oo yaaban, waaba asi waa maqnaayba, waa xabilnaay wallahi. Qof oo fiifiigsan camal ahaa oo yaaban, like tanna maku sugaysa camal ah. Qof kasta waa laga soo baxay. Qof haddii oo liska garab waaye, waxaa la dhihi jiray haye labadaa misla jiraan ayaamahan Way kala tageen, been waa wixii dhan waa laga soo noogay. Hadda waxaa la keenay dad isqabo yaa oo wax dhihin oo khilaaf dhex marin oo waxba ahayn, gurigooda jooga. Maxaa la dhahay? Waa isfureen. Berin maxaa noo soo socda talo? Ilaah waxunaa kaa magan galnay. Waa cabsaday wallaahi markaan, cause qofkii hortii waxaa u maleynaya qofkii qalad leh intii oo loo dhaafaynin, ma fahamta? Qof qalad leh ma loo moodayo, laakiin hadda adoo qof qalad lehena lagugu dhagan yahay. Marka dadka ka leexda, dadka isha ibni aadamka way xun tahay wallaahi, way kugu soo noqonay. Intee la iiga yimaadaa dhehe adi, laakiin ma ogid waxaa soo suubsata waay. Dadkan haddii i cafi dhihi kartid, iska i cafi dheh. Ani i cafi dhahan ku dhihi lahaa. Ishooda waa kugu maqanta. Sheeqa sidoo u hadlaa ujeede, ishooda waa kugu maqantay. Hadda kadibna waxaa hubin lacala xataa haddii maqasho oo adoo hubin la roorta oo viewga lagaaga hormaray newska intuu kulul yahay nab dad ku sii isdhehaysa. No view waa laga daran yahay, dad noloshooda dhexgaloosaa. Marka intii dhexgalin ka hor waxaa lagaa rabaa intii oo horta hubsatid, maxaa sheegaya, wax sax miyaa dhehdidaa lagaa rabaa. Marka dadka gurigooda haddan tan kale waxa waayaba woo tumaa, naagtiis woo gumaystaa, naagtiis saanoo yeelaa, waa ujeed iidan sida dhehaysa yaa. Marka dadkaa laga leexdo, dadka ibni aadankaa laga leexdo. Qof wax kaa haleynin ha ku mashquulin noloshaada. Adaa meelo badan ka bubuqsan tahay, ma ogdo. Marka meelihii kaa bubuqsan lahayd cuba meehe. Qof kale ibni aadan ah ceebtiis ha fatashin. Ceebta ibni aadanka haday ku maqan tahay, adina ceebtaadaa lagu maqan yahay. Qofkii Ilaahay ceebta ibni aadanka astur, maxaa leh, ceebtiisa uu asturaa. Qofkii ibni aadan ceebtiis feedan, asina ceebihiis kalaa loo feedfeedaa. Mala saasna ma us saan saan ku gud, saxan saxan ku gud. Marka waa kase intaasaa jeclaa intii niila wadaago. Marka Sheekh Badbaado, adina iska sabar, adina iska cafi, adii oo xaajiyada. Waxaanin rajeynaa cimri dheer, cibaado san iyo nolol oo fiicanoo isku waartiinoo intii oo adduunyaaba labadoo sano la ahay iyadaba intii joogtiin isku joogtiin, isku duqoodiin yaa insha Allah. Ilaahay xaasid manin soo dhexgeliyo. Marka waa kasee anigan Sucaadaa la dhahaa, waa ogtiinoo. Sheekh intoo i arkin waa laga yaaba, laakiin aniga waxaa usoo gala way ku arkayaan ma isdhoway labadaba, laakiin intii lagu waana qaato qof dadka noloshooda u dhaafa. Yaa muslim ee dadka noloshooda ha loo dhaafo. Haddii rabtid intii nolol fiican ku noolaatid, aditan dadka ka bax, taada lay ilaalso. Gabartaana way ku qaladantay hadda kasta maxaa la dadkii ku xirnaa waxay u sheegaysa ma ogi. Hadda dadka labadii way soo fadhiisteen, waa ninka hubaa hadal oo sax waa ay dhehaysa hay saxi ah mise iyaga maa qaldanahay. Marka ma ogi wallaahi. Marka intaasaa intii nin sheega jeclaade wallaahi. Markii arkay aad iyo aada ugu xumaaday sheekha sida uu ekaa. Haddii aragtid too laga aamusi kara ma ahan. Marka ibni aadanka haliska dhaafo, ibni aadanka hadal haliska dhaafo, iska daay. Maxaa ugu mashquulay hadal meel kale? Ilaahay viewha kaa soo geli. Ma dadka iska daay, please, daay daay. Mar kale ha ku noqonin. Markaan waa gashay, cunug yarna waa tee, qaladkaa waa lagugu qaate. Mar kale ha u noqonin. Macsalaame, bye bye.